Shirkadda weyn Alxarbi Trading Company oo ka mid a shirkadaha ugu waaweyn dalka ayaa waxay maanta shaacisay islamarkaana ay soo bandhigtay kambani cusub oo hoos imanaya shirkadda Alxarbi oo lagu magacaabo Ramis Alxarbi. Waana kambani gaar u ah agabka cuntada iyo guryaha oo keliya. Waxa ay kambanigan xidhiidho wada leeyihiin islamarkaanay wakiil uga tahay Somaliland kambani weyn oo laga leeyahay Carabta oo lagu magacaabo Arramis. Waana kambani lagu iibiyo alaabtan. Agabkan ad arkaysaan gaar kuwa cuntada ayaa ah kuwa casriya oo taya leh oo aad ku qanci doontaan. Waxaana dalka kuu keenay islamarkaana kugu soo korriyey dalka kambaniga weyn Alxarbi. Waxaana alaabtan lagu iibinayaa jilmad iyo tafaariiq, kolba kii qofku diyaar u yahay. Weelkan ad arkaysaan ayaa kuwa qiimahoogu jaban yahay, waa siday sheegeen maamulka kambanigu. Waxaana kugu diyaarsan shaqaale u tababaran raaligelinta macmiilka oo keliya. Qof kasta oo alaabtan iibsadana waxauu kambanigu u damaanad qaadayaa in macmiilkaas alaabtiisa loo qaadayo loona geynayo meesha uu rabo. Waxa uu kambanigani ogeysiinayaa dhammaan bulshada reer Somaliland, gaar ahaan ganacsatada iibisa alaabtan, in kambanigan casriga ee gaar kuwa iibinta agabka cuntada inaad ka helaysaan goob kasta ay ku taalo shirkadda weyne Alxarbi, gobollada iyo caasimadaba. Waa kan mid ka mid a maamulka warbaahinta u qaabilsan shirkadda Alxarbi, Shacayb Macalin Qaasim, oo faahfaahin ka bixinaya qaabka uu shaqaynayo kambanigan iyo waxyaabahay macaamiisha ugu tala galeen. Sidoo kalena waxa uu sharaxaad ka bixinayaa sida uu u shaqayn doono kambanigan. Isagoo murahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Maanta oo ay taariikhdu tahay 13-kii bishii saddexaad 2018, waxaan bulshada Somaliland meel kastoo ay joogto ugu bushaaraynaa, aan u sheegaynaa inaan u furnay kambeni cusub oo kambenigii Alxarbi hoos yimaada, kaasoo insha Allahu tacaala idin keena weel, weelkaasoo noqonaya jumlad oo aan ugu talagalnay insha Allahu tacaala inaanu gaadhsiino dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland iyo weliba wixii ka baxsanee carriga Soomaalida oo dhana. Insha Allahu tacaala waxaanu samaynay weelkaa cusub iyo agabkaa cusub aa aragteen baanu keennay. Jumlad ahaan baanu ku iibinaynaa insha Allahu tacaala. Cid kasta oo ay khusayso oo weelka danaynaysa ama ka ganacsan jirtay, waxaan u sheegaynaa insha Allahu tacaala inaanu idiin keennay weel cusub iyo agab cusub iyo adeeg cusub oo aan ugu talagalnay inaanu bulshada Somaliland meel kastoo ay joogto insha Allahu tacaala si hufan inaan u gaadhsiino. Waxaan idiin sheegaynaa insha Allahu tacaala inaad ku soo dhawaataan shirkadda Alxarbi iyo shirkadda Alramis oo insha Allahu tacaala Alxarbi ay wakiil uga tahay Somaliland ayaa insha Allahu tacaala hawsha wada fuliyey. Waanaan idiin furnay, way idiin furan tahay. Waxaanu leenahay ku soo dhawaada gacmo furan, si hufanna insha Allahu tacaala waanu idinku adeegi doonaa. Aad iyo aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaan macaamiishu meel kastoo ay joogto insha Allahu tacaala. Waananu insha Allahu tacaala wax badan baanu insha Allah aanu idiin qaban doonaa. Waxaanu idiin sheegaynaa qiimaha wuxuu noqon doonaa insha Allahu taala qiimo aad iyo aad u macquula oo idin qanciya oo aad iyo aad ugu kalsoonaan doontaan. Alaabtuna waa alaab cusub oo aan hore Somaliland u oolin. Items fara badan oo ka mid ah itemskan aan hayno hore Somaliland uma oolin. Waxaa ka mid ah insha Allahu tacaala kuleelisooyinka aad arkaysaan, bahalaha madibadaha iyo alaabtaa cusub, dusuudan insha Allahu tacaala. Kolley wax badan oo aad ku arki doon markaad timaadaan, wax arki doontaan wax badan oo ayadaan arki jirin oo ku cusub insha Allahu carriga Soomaalida oo dhan insha Allahu tacaala. Markaa jumlad iyo tafaariiq ba insha Allah marka hore ugu talagal, laakiin se jumlad ahaan baan idinka iibinaa insha Allahu tacaala.
Cabdiweli Yuusuf Cumar, Bulsha TV, magaalada Hargeysa.